Radio Hiiraanweyn.
San saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon subaxnimadan ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay waalidiinta dhashay ciidanka tababarka ugu maqan dalka Eritrea. Maxkamadeynta shan rag ah oo ku eedeysan dilal oo ka bilaabatay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya weerar ka dhacay deegaanka Janaale iyo sidoo kale een khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan maanta dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo baaq la xiriira abaaraha u dirtay dowladda Jarmalka. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan: Madaxweynaha Mareykanka oo Bariga Dhexe ku amray safar dhalin kara xiriir ay yeeshaan Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan, waa 14-ka Julaay 2022, waa subaxnimo Khamiisa. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuuda ayaa idiin warami doona, saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la yeeshay ama la qaatay waalidiinta dhashay ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalka Eritrea, iyada oo madaxweynaha uu booqasho ugu tagay ciidankaasi intuu ku sugnaa dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalidiinta la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin ciidankaasi, badqabkooda nololeed iyo sidoo kale halka ay marayaan tababarada ay dalkaasi ay u joogaan.
Bal waalidiintaa la iigu yeero. Meeshaan tagay, dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen, wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogtaahe nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama berri midood inay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay. Weliba markaanan ka warhayn, waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxaa soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo, oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay iidankiis, guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii aan la yidhaah. Marka walaalahay, waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna ha la igu salaamo.
Inta aad qabtaan oo kale ay qabaan, dareenka aad qabtiin iyo waxaad cabiraysa inay wada cabiraan waa ogyahay. 100% lagu salaamay. Ilmaha waa ilmahaygii, Ilaah idinkiis waa ka shaqaynay, waana kasoo shaqaynayna inta dhimanna, waana keenaynaa diyaadada.
Dhanka kale, waalidiinta ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea ee la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida degdega ah ugu wardoonay si xal loogu helo tabashada iyo walwalka ay qabeen, iyaga oo muujiyey in ay ku qanceen xogta uu la wadaagay ee ku saabsan xaaladda dhabta ah ee ubadkooda.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneena. Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritrea, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd, geeriya nolol maan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa. Wiilkaygu saaku ila hadla, wiilkaygu maanta ila hadlay, ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay." Waxaa noo yimid madaxweyne bini aadan ah, wallaahuse kelmad kale ay dhihin, salaada casarka way ii dhowrantay.
Eed iyo eedaa keenka mahadnaqaana 100%. Eedna waa mahasanta asarkun horta marila ka saare xaqiiquhu may weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhii iskool la waay lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti una dhalnaylayma adi wal habarti jaamacada adi ha ku biidi.
Maxkamadeynta shan rag ah oo ku eedeysan dilal ayaa waxa ay ka bilaabatay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shariif Shuuriye Xaanshi ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maanta magaalada Jowhar ka furtay dhageysiga dacwad xeer ilaalinta ay kusoo oogtay dilal bareer ah eedeysanayaal gaaraya ilaa iyo shan eedeysane. Waxaana madasha dhageysiga dacwadda goobjoog ka ahaa ehelada marxuumiinta. Eedeysanaha koowaad ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Xuseen. Xeer ilaalinta ayaana waxa ay sheegtay in 17-kii bishii saddexaad 2022 uu dil u geystay askari ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle. Eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Xasan, kana mid ah booliska Hirshabelle, ayaa isna lagu soo eedeeyey 29-kii bishii saddexaad 2022 in uu dilay marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan oo 13 sano jir ahaa. Waxa uuna sababsaday taleefonkiisa xilligaas oo askarigan doonayay inuu ka dhaco taleefonka. Eedeysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Najiib Axmed Xaaji Sidow ayaa isagana lagu soo eedeeyey in uu dil u geystay Cali Shariif Maxamuud 30-kii bishii saddexaad 2021. Eedeysanayaasha afraad iyo shanaad oo kale ah Xasan Maxamed Qaari iyo Maxamed Cabdinuur Xiirane ayaa iyaguna lagu soo eedeeyey in ay tuuray ama midi ay ku dileen marxuum Maxamuud Cismaan Barrow. Dooda maxkamadda ayaa waxaa isweydaarsaday xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda Gaashaanle Axmed Buule Cabdilaahi iyo qareenka eedeysanayaasha.
Waxaa lagu dilay marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed oo 13 jira. Eedeysanaha waxaa si bareerah u dilay dable boliis Xasan Yuusuf Ibraahim oo lagu naaneyso Xasan Cadde. Eedeysanaha maxkamadda maanta saaran wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Hirshabeelle. Taariikhdu markay 29-ka bishii saddexaad, xilli habeena oo udhexayso inta u dhexayso maqribka iyo cishaha gudaheed, ayuu eedeysanaha oo ay weheliyaan laba askari laba kale oo fakada waxay moobeello ka dhici rabeen marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed oo ah wiil yar oo 13 jir ah. Marxuum Cabdiraxmaan moobeelka markii laga dhici rabay wuu isku adkeeyey moobeelkii, balse waxaa laba xabadood ku riday eedeysane Xasan Cadde. Labadii xabadood mid ka mid ah ayaa ku dhacay, wuuna u dhintay. Eedeysanaha markii uu dilka geystay kadib, isagoo baxsada, wuxuu ka hor yimid markhaati aan maxkamadda hor keeni doono oo la yidhaahdo Maxamed Sheekh. Si la mid ah eedeysanaha qori ayuu ku qabtay markhaatiga ka hor yimid isagoo damacsan inuu dilo ayaa way is aqoonsadeenoo wuxuu ku yidhi: "Xasan Cadde waa aniga." Sidaas ayuu ku dhaafay, wuuna ka sii cararay.
Si la mid a eedeysanaha wuxuu ka hor yimid ciidan buliisa oo roonda ah oo xabaddii maqlay oo una soo socdo meeshii xabadda uu ka dhacday. Way arkeen, balse maadaama askari buliisa uu yahay kamaysan shakin ee goobtii ayay kusii baxeen. Goobtii waxay ugu tageen meydka wiil yar oo 13 jir ah. Way qaadeen, isbitaalay geeyeen. Waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa cadaymihii isbitaalka, isagoo dhaawaca isbitaalka la geeyey, isbitaalkoona ku geeriyooday. Dabadeed eedeysanaha waxaa wacay booliiskii, taliya-xigeenka booliiska iyo saraakiishii booliiska saldhigga ka tirsaneed ayaa wacday, waxayna ku wargeliyeen inuu ku soo xaroodo saldhigga.
Mahadsanid wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaanshiim. Ciidamo hubeysan ayaa xalay waxa ay weerareen saldhig xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Qabno oo hoostago degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada weerarka qaaday ayaa ahaa kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, waxaana dagaalkan uu ahaa mid aada u culus sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan, waxaana hawada ay laga saaray intuu dagaalku socday isgaarsiinta, sida dadka deegaanka warbaahinta Hiiraanweyn ay u sheegeen. Toddobaadyadii ugu dambeeyay inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxaa howlgalkaasi hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada loo yaqaano Macawisleyda weerar ay ku qaadeen deegaanka Bukure oo hoostago degmada Maxaase gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay sheegeen in jab weyn ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana hub ay ka furteen, sida ay sheegeen ciidamada Macawisleyda, guul weyn ay ka gaareen dagaalkaasi. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka saarayaan, sida ay sheegeen. Markana dowladda Soomaaliya ayaa baaq la xiriira abaaraha u dirtay dowladda Jarmalka. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha iyo sidoo kale arrimaha bini-aadinimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la kulmay xogeyaha guud ahna madaxa howlaha bini-aadinimada ee danjiraha Jarmalka Soomaaliya u joogay. Ergeyga ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale waxa uu ka dhageystay warbixin ku saabsan howlaha gargaar ee dowladda Jarmalka ay ka wada Soomaaliya. Ergeyga oo intaa kadib ugu mahad celiyay dowladda Jarmalka sida ay u garab qabanayaan Soomaaliya, isagoo ka duulayo ahaanshiyaha Jarmalka ee deeqbixiyaha labaad ee dhaqaalaha ugu badan ugu deeqay Soomaaliya sanadani 2022. Ergeyga ayaa markii laga tago kordhinta deeqda kala hadlay safaaradda Jarmalka siyaaba ay ugu gacan geysan karaan u qaraamida abaaraha Soomaaliya, gaar ahaan soo jeedinta indhaha reer Yurub iyo sidoo kale gacan geysashada xiriirka xafiiska ergeyga iyo sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed ee Jarmalka iyo Yuruba. Xogeyaha oo bogaadiyey dadaalada muuqda ee dowladda Soomaaliya ku bixinayso arrimaha bini-aadinimada, gaar ahaan fududeynta howlaha gargaarka, ayaa u ballan qaaday ergeyga in dowladda Jarmalka sii wadi doonto iska xilsaaridda gargaarista Soomaaliya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay saqdi dhexe waxa ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Janaale oo hoostago degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidanka ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro xoogan ay ku gaarsiiyaan dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka Janaale. Sidoo kale saraakiishan ayaa sheegay in deegaanka Janaale ay kusoo bandhigeen meydadka xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo dagaalka lagu dilay.
Taliyaha ururka 83aad ee u Oktoobar, Kaanshaanla Sare Nuurdiin Xuseen, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada deegaanka Janaale ay ka wadaan ay ku baadigoobayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.